Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa maanta waxa uu kulamo la yeelan doonaa qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulamadan uu la yeelan doono xubnaha beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu kala hadli doonaa xaaladda ama xiisadda ka dhex jirta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Axmed Madoobe uusan ahayn madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Jubbaland, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ku howlan tahay in maamul cusub ay ka dhisto Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Xiisadaas u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa Axmed Madoobe waxa uu kulan kala yeelan doonaa xubnahan ka tirsan beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan Nairobi. Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay in la xalliyo khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, balse laguma guuleysan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in dhowaan ay ku howlan tahay dhisidda maamul goboleed cusub oo Jubbaland ah, isla markaana laga hirgelin doono isla maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Wixii kusoo kordha kulamadaasi dhex mari doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo beesha caalamka xubnaha ka tirsan, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Eebe idmo.